SIMAD wixii laga dhihi lahaa waa laga yiri. Waxaan odhan lahaa laba hal baan odhan. Aniga markaan dalka ku soo noqday 2009-kii oo aan raadgoobka ku jiray in wasaaraddii maaliyadda iyo nidaamkeedii la soo celiyo, qofkii ugu horreeyey ee aan oo shaqaalahoon qoro wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo SIMAD oo maxda ka soo baxay. Waa iga yaabiyey wiilkaas siduu diyaar u yahay oo xisaabaadka iyo IT-da iyo wixii aan markaa u baahnaa, qorshihii aan wax ku raadgoynayey intaan u dhiibay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey qof kasta oo SIMAD ka soo baxoon arkay wuxuu ahaa qof diyaarsan. Marka aniga aada uguma qanacsanayn jaamacadahan faraha badan ee ganacsiga, laakiin SIMAD waxay igu qancisay jaamacadahan oo gaarka loo leeyahay ama madaxa bannaan oon ahayn kuwa dowladda inay tartami karaan, soo saari karaan dad. Ambasador Cumar Idriis waxaan ka fiiriyay xoogay maansadu sheeg sheegi jiray inuu afaray meesha ka yidhaahda, laakiin kama dhihina, wuu ka gaabsaday. Marka waxaan odhan lahaa waan u wada mahadnaqaynaa SIMAD. Waa bilow, way sii wadi. Dalkeennu wuu burburay. Maahmaha Afrikaana jirto odhanaysa in cunug la barbaariyo waxay u baahan tahay tuulo. Wuu burburay tuuladii iyo dhaqankii iyo dariskii iyo environmentigii aaminka ahaa ilmuhu ku kori jiray. Aqoonta casriga ku dara aqoontii dhaqanka, akhlaaqiyaadka, barbaarinta wixii ka lumay ilmaha oo mujtamaci uu ka maqnaa ku dara. Arrintii af Soomaaliga waan ku celinayaa ee adkeeya. Dalkan dhibaatada ku dhacday waxa qura lagu bedeli karaa tacliinta, ma aha buildingka, ma aha niyadda, waa tayada tacliinta loo dhigaya ardayga. Waa hore oo annagoo dowladdii aan dhaliilayay nin meel madax looga dhigay ayaa waxaan idhi aqoon baa wax lagu dooran jiray dowladda arabkeeda, nin degree awood badan sitaa lagu dadaalaye, dugsi nimaan la gelin oon aqoon durugsan loo yeelin, sidee baa dal uga aamintaa? Soo dardari maayo, laa gidaar buu ka ridayaay. SIMAD tusaalaheeda in lagu daydo, jaamaco kale ku daydaan, SIMADna ay noqoto Harvardkan iyo jaamacadaha magacale iyo Oxford iyo jaamacadahaasoo kale inay halkan ka noqoto. Raggii intaa soo gaadhsiiyey way gaadhsiin karaan, ha sii wadaan. Dhalinta ka soo baxdayna hirgeliya inaad kaga dhabaysaan wixi aad soo barateen, inaad muujisaan oo ay noqoto jaamacadahaas adduunka laga yaqaanoo kale inay noqoto, in Africa iyo Asia looga soo aado scholarship in la gaadhsiiyo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, waadna gaadhsiin kartaan, aadna waad u mahadsantihin.